Waa dhalinyaro iskaashanaya oo isku xilqaamay inay afuriyaan in ka badan 200 oo qoys oo barakaca iyo danyar isugu jira, kuwaasoo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sanad kasta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxay afur siiyaan dadkaan awoodin waxay ku afbilowdaan si ay ugu caawiyaan cunadii ay qaadan lahaayeen xilliga afurka. Sanadkansa Danwadaag oo ah urur dhalinyaro ah waxay u tahay mid garabkooda uu ka baxay mid ka mid ah aasaasayaashii ururkan oo muddo aan raq iyo ruux lagu haynin, waxaana lagu la'yahay badda u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga, sida uu sheegayo guddoomiyaha ururka.
Bismillah, magacayga waa Aadan Cabdi Cumar, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Danwadaag. Maanta waxaan diyaarinaa barnaamijkii afurinta ee maalinta koowaad ee noo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Aanan quba jirin dadkan walaalada muxsiniinta ah oo waxaan niyeysan aan ku qaboonina degmada Dharkeynley qaybteeda Kaxda. Afurkan waxaan ugu talagalnay 250 qoys. Waxaan ugu talagalnay 30-ka maalin aan afurno. Dhalinyarada waxaa afurinaysa waa dhalinyaro ururka Danwadaag. Bishii maanta aan qaboonina, insha Allah.
Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howshii kheyrka ahayd ee uu bilaabay si ay u caawiyaan boqolaal qoys oo danyar ah oo ku tashada sanad kasta sadaqadan ay bixinayaan si ay u sii jiro raadkiisii wanaagsanaa.
Qayb waxaa kamid ah u tacsiyeyna asna aanu ajir aan u weydiisanayna walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Deelaal oo agaasimaha ururka ahay oo naga geeriyooday 14-ka bishaan. Allah u naxariisto, isna waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Sadaqada qayb uu ka yahay maanta aan uga ayaa asxaabta dhammaan aan u kaasheen in maalinta koowaad aan murugsoonay. Kulan kalena isna quraan akhris aan u samayn doonaan, insha Allah, oo dhici doonaa. Laakiin maalinta koowaad asaa iskale ayaan ugu talagalnay 250-kan qoys, maadaama tiimka oo kamid ahay, asxaabteena oo kamid ahay, dhammaan isla shaqaynaynay, maadaama bishaana bil barakaysan ay tahay, inuu Ilaahay jannada iyo ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto ayaan ugu talagalnay inaan maalinta koowaad asiga u magacdarno, asina aanan siino walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdullaahi Deelaal. Allah u naxariisto. Ehelkii iyo dhammaan qaraabada oo ka tagna waxaan dhihi lahay samir ibaan aan naga siiyo walaalkeena dhammaanteen naga wada baxay, anaka fursaddan ka wada faa'iidaysanayna oona dhammaan ururkeena Danwadaag.
Macalin Maxamed Cusmaan Salaad oo xubin ka ah ururkan ayaa sidoo kale goobta ka jeediyey duco iyo dardaaran ku aadan sii wadista howshii dhidibada uu taagay marxuumka, isagoona sheegay inuu sanadihii ugu dambeeyey qeyb lixaad leh ka qaatay caawinta dadka nugul iyo kuwa u baahan in la garab qabto.
Maasha Allah, ugu horeyn magacaygu waa Macalin Maxamed Cismaan Salaad. Waxaan ahay xubin ka mid ah ururka Danwadaag, sanadkiisii lixaad sameynaya afurinta dadka danyarta ah. Maantay waxaan insha Allahu tacaala aan dib iskugu soo laabanay kulankeenii khayriga ahaa, annagoo ka qayb qaadanayna barnaamijkan khayriga ah. Waxaan halkan aan si tiiraanya leh uga diraynaa walaalkeenii qiimaha badnaa, xubin muhiim ka ahaa ururka, xaqiiqatan sanadihii lasoo dhaafay gacan weyn ka ahaa ururka, walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deelaal, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga jeclaaday. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo. Maalin Ramadaanaan ku jirnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadana mustajaabo Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa iyo qiyaamaha iyo maxsharka iyo miisaanka iyo xisaabka iyo siraadka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana gadaasheenna ma gadaashiisa nama fidneeyo biidni Illah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay afurkan ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey dhalinyarada gargaarka u fidiyey, iyagoo sidoo kale la wadaagay duco iyo tacsi ku aadan marxuumka geeriyooday.
Afur oona afur siinayaan, Ilaahay kheyr iyo xasnaad Allaha siiyo ayagani. Waxaa kaloo sheegaynaa, u duceeyeynaa wiilka dhintay, nolol iyo geeri aan lagu hayno, baddaas laga sheegay inuu dhintay, inuu noolyahay meedkiisa ma hayno, araggiisa ma hayno. Inaan meedkiisa helno hadduu dhinto, hadduu noolyahane as soo hadlaa. Ilaahay muraadkaasaal walaalaheen waana afur siiyeen, kheyr iyo xasnaad Allaha siiyo. Maanta joogeyna waa fiican yahay, afur fiicanaa nala siiyey, alxamdulilah, shukr balcaalamiina. Intii loo niyeystina Allaha gaarsiiyo, intii walaalaha noo keeneenoo ayagana ku dhibtoodeen kheyr iyo xasnaad Allaha ka siiyo.
Tallaabada dhalinyaradan ayaa muujinaysa isku duubni bulsho iyo taakuleynta kuwa taagta daran ee aan haysan waxay cunaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo dunyaba.